Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa munaasabaddii 18-ka Mey, xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaan Tayo oo ka mid ah ciidanka baambeyda Somaliland ayaa ila taagan. Balada ka waran sanadkan, maxaad ugu tala gashay dadkii, maxaad leedahay? Waa 35 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland oo dalkii la ictiraafsay. Balad soo dhow.
Aad baan u dhowahay walaal, aad baad mahadsan tihiin, aad baan idin salaamayaa dhammaan Somaliland meel kasta, qof kasta iyo taytalkiisaan ku salaamayaa. Saasoo ay tahay, waxaynu maanta taagannahay waa munaasabaddii ugu horreysay inagoo ictiraaf haysana aynu xusayno. 35 sanaa lasoo xusayey. 35-ka sano waxa weeye 34-kii hore lama hayn ictiraafka maanta lahayn. Alxamdulilah baan leenahay, qaar kalena way soo socdaan. Hambalyaan leeyahay marka hore dhammaan Somaliland.
Abwaantaya, sanadkan maxaad ugu tala gashay markaa?
Walaal, waxaan halkan idinkaga aan ka warbixin doonaa ama aan idin akhriyi doonaa maansooyin aan intii ictiraafku yimiday sameeyey oo gaagaaban, qayb ka mid ah. Waxaan idhi: Muslin tiifta ila jecel iga cuna tagoogaha, tiiraanyo mooye taraq maalin ii shiday oo tawsta aan qabo ku tuugsada adduunyada matalaan ka sugaya ta inaga dhaxaysiya tawxiidka eebiyo iimaanku waa taam, anna kama talan sulin taariikh islaamnimo tiir adag ayaan ahay. Tolse waxaanu nahay kii maalinuu waxii taray haba tira yaraatee taagnidayda ii qiray. La tacaamul gaalana 10 iga horreeyo carab ugu tun weyn tahay ayaa maanta taagane. Waa maxay tawaawuc tuka baalcad maanaha taageeraan haddaan beri tarbiib hadalka odhan jiray, hadda taajir baan ahay. Haddaad tararaqdaa iyo taa ha joojin weydaan, tunka waa idin soo qaban. Talaabiibanaa tegi, tanna waanu soo wadan, Tanayaahu baa iman. Taageero mooye haddaad erey tiraaqdaan, tunka waa idin soo qaban. Mar kale waa tan lahaa: Somaliland kibirka waa lagu ogaa iyo inay korraysaayo kala horeba raggii dunidu tidhi kaalayaan nahayo koonkani inaan maamullo kaamil loo aragiye, koonkani inaan maamullo kaamil loo aragiyo. Koonfur baa haddeer faanasiyo qaar la soo kudayee waa nimankadeedna tan iyo waagii aan kacaye kutubada raggii diiday ee culimmadii kaarshay ee kafan la'aan aasay baa koonfur sii tumane. Ubixii kacaankiiyo hadhaa kawsadaa jire eh ku qodho xalaal lagu dhalay iima soo kicine. Kufaarta iyo gaaladana iyagaa iiga kadin dhowe, kabahayga nimankii siday kaalintood gaba eh aqoonsiga anaa keensadoo kii labaad yimide kayrkayrka anigaa ku riday oo kuudadba u xidhaye kubka iyo inaan adhaxda jaro waa ku aandegay. Kismaayo Puntland baan ka jari waanay kasbadeene, ha kuuda daqadaadweyn halkaa kiish yar baa u talay. Mar kale waa tan lahaa: sugay way dhammaato, filashadu sideedii sax ayay ku tahay oo suuro gala wanaagii. Samir baan hongoobin hadday sahashanayeen. Waxaan saaka joognaa Somaliland xora oo la siman adduunyada, waana saatir mahadi. Socodkii iyo dadaalkii, surmiga iyo rafaadkii, silic iyo yabaalkii, sardhig iyo khilaafkii, darifyada saluugii, sararaha kanuugii ka xoroobay suuskii. Haddii aan sugaa yidhi soo xidhay albaabka, waxaan saaka leeyahay sawkaa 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 yimid ee la helay ictiraafkii Somaliland sidii la rabo u dhacay. Ima seega hadalo, runta kama sariigto, surin ugama laabto. Sun hadday ka adag tahay inaan sare ma daayee, miyaradu hinaasaha sax miyay ku tahay sidkeedii miyuu yahay? Inay suuqa meertoy saygeeda caydaa sidkeedii miyuu yahay? Saqaafada adduunyadu waa kala sarrayntee, saqdii dhexe nin toosoo subax hore jarmaadiyo nin sagaalka soo kacay sid miyay wadaagaan? Waxaan saaka leeyahay sideedliyo sagaaliyo sangaruuri iyo may hawiyaha sanduuqa yar la wareega suuqee hankoodii saboolow saakaad baraarugtay sidii yoomalkaafkii. Anu waan socdaalo 30 sano iyo dheeraad dhexda suunka kama furin. Sayladaha adduunyada anaa ugu sarreeyo sixirkooda gooye. Salka dhiga hadaalina ha ku jabin siyaasadda. Saambuusahaagii iska gada, saambuusahaagii iska sida macaanaa. Hadduu suuqi liitana safaaradda markaan furo sambiil iyo labaan gadan qalbi saafiyo wacanayaan saaka leeyahay.
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay midnimadiina adkeeya. Dadaalka maanta waxa weeyaan waa ibafurkii horreeyey, waxa macnaha way curatay, way isdaba soconaysaa. Ictiraafkii kaleynu maanta sugaynaa, insha Allahu tacaala meeshii loo baahnaa waynu gaadhaynaa. Midnimadiina iyo nabadgelyada ilaaliya, qalbiga hagaajiya, dalkiinana difaacdan.
Aad baa umahadsan. Shukran.